السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخذ lesson 33، الدرس 33، cashirka 33aad ayaan qaadanaynaa maanta. Cashirka aada u qurux badan yahay. It is a fine day today. اليوم يوم جميل. Maanta waa maalin aada iyo aada u qurux badan. There are some clouds in the sky. هناك بعض الغيوم في السماء. Cirka waxaa ku taagan wax yaroo ceeryaame ayaa ku taagan. But the sun is shining. ولكن الشمس مضيئة. Laakiin qoraxda banaanka ayay taalaa. Master Jones is with his family. Sayid John مع عائلته. Mudane John wuxuu la socdaa caa-iladiisi ama reerkiisuu la socdaa ama familkiisa af Soomaali wuxuu lagu dhaho. They are walking over the bridge. يتمشون فوق الكوبري. Waxay ku kor socdaan bundada korkeeda ayay ku kor socdaan. There are some boats on the river. هناك بعض القوارب في النهر. Webiga waxaa ku jiro dooniyo ama dooniyaal. Boats waa jamc waaye ama waa dooniyaal a laga wadaa. Master Jones and his wife. Sayid John وحرمته are looking at them. بيتفرجون فيها. Mudane John iyo naagtiisa way fiirsanayaan. Sally is looking at the big ship, at a big ship. Sally بتتفرج على المركبة الكبيرة. Sally waxay fiirinaysaa markabka weyn. The ship is going under the bridge. المركبة الكبيرة بتمشي تحت الكوبري. Markabka weyn wuxuu ka hoos baxayaa buundada hoosteeda. Tim is looking at an aeroplane. Tim يتفرج على الطائرة. Tim wuxuu fiirinayaa diyaaradda. The aeroplane is flying over the river. والطائرة بتطير فوق النهر. Diyaaradana wuxuu ku kor duuleysaa webiga korkiisa. Maanta darsiga darsi aada u qurux badan u ahaa. Wuxuu ka hadlayay jawiga iyo ceryaamada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.